Kulanweynahan oo ujeedkiisu ahaa wadatashiga iyo midnimada beesha Siciid Abakar ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, culamaa udiin, dhalinyaro, habeen iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casuumay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah cuqaashii dhalinyarada beesha Siciid Abakar ayaa goobta kasoo jeediyey dardaaran u badnaa isku duubni iyo in meel laga soo wada jeesto cid weliba oo ka shaqaynaysa kala qaybinta beesha Siciid Abakar.
Ma noqon karo ummadda haddii la isku keeno sida aayaheeda uga hadli laheeday iskaashigooda, waxaasunboo ka hadlayaa. Marka dhallinyarada khayr Allah siiyo. Dhallinyaradana waxaa la yidhaha xikmatu shuyuukhi wa xamaasatu shabaab tataqadamu lbilaad, yacni xigmadda odayaasha ay xambaarsan yihiin iyo firfircoonida dhallinyaradu ay wadato kolkay isbiirsadaana ummadu ku hormartaa. Saas weeye, markay isbiirsadaan hadduu midka kale ka gooni noqdo, ummaddaas way baaba'aysaa. Haddii laakiin firfircoonidu dhallinyarada iyo xamaasadda ku jirto iyo xigmadii odayaasha hadduu iskaashi dhex maro, falaa shaka ummaddaasi tataqa.
Marka waa runtii guul iyo aad iyo aad u weyn iyo maaragtay farxad. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweyneynaa sida maaragtay ahdaafta leh iyo go-aanka leh. Waxaan marka idin dardaarmayaa dhalinyarada Saciid Abakar intaan ma aha. Dhalinyarada Saciid Abakar mid walba oo joogo shirkan iyo mid walba oo ka maqan, si walba ha ugu maqnaadee, waa in la raadiyaa, waa in loo sameeyaa tanaasul, waa in la yidhahdo: "Walaal, maxaa ku maqan tahay? Maxaa u baahan tahay? Beelwada Saciid Abakar waatana, ka soo qayb gal." Hadaf walba ha noqoto, ha la isku diidanaado siyaasad, ha la isku diidanaado qaab walbo. Waxa annaga naga dhexeeya waxa waaye waa dhiigga. Qof walba oo Saciid Abakar oo dhalinyarana ane asaga wuxuu u madax bannaan yahay fikirkiisa iyo.
Marka idinka farahaad ku haysiin dhallinyaradiinan, waa inaad maaragtay ka soo baxdaan waajibkiina, iskaalmaysataan sida yacni dadku ay isu raadsadaan. Hadda isma taqaaniin, hadda marka iswarwarsada, isku buuqa, isfiirsada, isla hadla, magacyada isku dhiibta, wada xiriira, inta maqana sida lagu jirto ya. Marka waxaan intaasaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Allaha idin nabad yeelo, waana idin duceeye. Wixii fadqalalaa oo Saciid Abakar horuu kaciisa diida, aniga yaraankina waa ahay, muxuu ahay, waayeelna waa ahay. Wixii Saciid Abubakar wadajirkiisa diidaa, Ilaahay ha naga qabto, meeshau raba ha ahaada.
Haddaynaan istaakuleen tabar yeelamay kaatashada cadawo isku tiirsanaada. Habeen iyo maalin, saacad walba iyo waqti walba waxaan u taagannahay in aan hormarino beesha aan ka dhalan oo ah beesha Siciid Abakar. Muhiimaddeenu waa wadajirka iyo wax wada qabsiga ee dhalinyarada iyo odayaasha qayb kasta ay ka kooban yihiin bulshada beelweyn Siciid Abakar. Waan ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaarno, welina waxaan aaminsanahay inay waxyaaba badan naga dhiman yihiin oo hadda iyo koow ay noo tahay arrintu eena intaan ku koobnayn shaqadeenu. Soomaaliya iyadana hore waxay u tiri: "Ilkuhu wadajirkay hilbuhu aada ku gooyaane, hadday inaba meel taagan tahay dhex mufeentaane."
Beesha Saciid Abakar. Ummadi waxa hogaamiyo ay meel ku gaarto waxaa weeyaan wadatashi. Haddii uusan jirin wadatashi iyo midnimane, meel lama gaarayo. Marka waad ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan aada haysaan. Intaan iyo in ka badanna inaad isku keentaan aa laydinka sugayaa.
Ugu dambeyntii, waxaa kulanka wadatashiga ee beesha Siciid Abakar ee ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka soo xiray nabadoonka guud ee beesha Siciid Abakar, Nabadoon Siciid Macalin Kuulow.
Soomaaliya waxaa qorshe adduunku ku socdo aan fahmay. Marka insha Allah dib uma naga doono. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi guush darajada waa la helaa, waa fududahay, laakiin la hayo waa adag. Waxaan ii sheegi doonaa dhalinyaro yaroo odayaal dhaqato ku kamid ahay systemkan markay soo bilaabaydo, rag ayagoo wadaa ku biiraan, waxay soo mareen aan ogaa. Dhalinyarada hadda Siciid Abakar waxay timiday waddo falan oo wadkii laga siixaa ay soo mareen. Horta intaas ogaada.
Waxaad ogaanaysiin inaan weli soconno oon bilownaha. Waxaa caddaynaysa markaan maanta waddooyinkaan soo marayno, albaabada soo gelaynay, shanqarta dhegayna kusoo dhidhacay. Waxaan rabnaa awalan midnimada iyo iska canhaysiga iyo iska warqabka iyo goglaha iyo iswaraysiga inay noqdaan lafdhabarkeenna. Horta awalan iskula xaramino. Odayaashii dhaqankaan noqonnay anagoo dhalinyaro ahay. Haddana waxaan rabnaa, odag wuxuu jecel yahay wax dhaxla inuu dhalo, wax dhaxla inuu dhalo jecel yahay odag. Annagu dhallinyaradina dhaxlaysa maanta inay nooshahay oy shaqaynayso ee shaqo bilowday, ay tolkii difaaci haddeer ayagoo yaryar ee aan doonayn inay annaga la dabatayn dhaqan u gudbaan, aadaan ugu faraxsannahay. Aniga markii lay leeyahay duqa Siciid Abakar lay leeyahay, duqa Siciid Abakar intaan kama aqoon badna, kama cilmi badna, way ka cilmi badan yihiin, laakiin waxaa duq layga dhiga, ma fahamtay, waa midnimo.
Bashiir Cabduqaadir, Raadi ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.